Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Kenan Code. Muuqaalkan caawa ama hadda waxaan kaga hadli doonaa applicationadan aynu ka weyno Play Store-ka, habka ugu fudud aad la soo degi karto. Marka sida hadda aynu aragno, waxaynu tijaabin doonaa Play Store-keena aynu soo gelinaa. Waxaynu ku qorayaa Snapchat oo applicationisna aad loo isticmaalo. Marka sidaad aragtaan, Snapchat sax ma hayo, waxaan iisoo wada daatay waa applicationo kale. Marka sidaa darteed waxaanu soo geli doonaa application kale oo kaa saacideeya in uu kuu shaqeeyo applicationada aad ka weydo Play Store-ka inaad hesho. Marka halkan waxaa ii yaala Lightsail VPN. VPN kasta waad ku isticmaali kartaa, laakiin aniga kan iigu jira waxaa la yidhaahdaa Lightsail VPN. Waan soo furayaa, start ayaan leeyahay. Linkigiisana waxaa idiin dhigi doonaa barta hoose ee descriptionka loo yaqaano. Marka waxaynu samayn doonaa processkaas aynu ku ogoleysiin doono mobilkeena in Google Play Store-ka ama Play Store-ka aynu kala soo rogano applicationada aynu doono, macal kuwa uu diidan yahay ama aynu ka weyno. Marka badanka waxaa dhacda in Play Store-ka lagu program gareeyo wadamada qaar inaan applicationada qaar loo ogoleyn, sida wadankana Soomaaliya oo kale. Markaad joogto way adag tahay haddaadan VPN isticmaalin inaad la soo degto programmada Snapchat ugu horeeyo. Hadda waxaan si toos ugu soo xidhmay VPN. VPN-ka anoo ku xidhan ayaa waxaan soo aadi doonaa settingtayda, ama sida dadka qaar u yaqaanaan icdaadaad ama sabaanada. Waxaan toos usoo geli doonaa settingta anoo ku jira apps ama applications. Hadba mobilkaaga qoraal ahaanka ku qoran hoos ayaad usoo raacaysa, waxaad baari doontaa Google Play Store. Waan helay Google Play Store, waa kan Google Play Store. Marka aad kusoo dhufato, aad gudihiisa usoo dhaadhacdo, waxaad raadin doontaa barta u hooseysa midig ama hadba mobilkaaga docda uu kaga yaalo badhanka ay ku qoran tahay force stop. Hal mar ayaan ku dhufanaya, waxaan sii leeyahay okay. Haddaba waxaan sii geli doonaa anoo bartaa jooga storageka bartan idinka muuqda ayaan hal mar ku dhufan doonaa. Anoo bartaa jooga ayaan haddana waxaan raadinaya clear data oo bartan hoose ii taalla. Hadba mobilkaaga dhinaca uu ka yaalo badhanka clear data ayaad ku dhufan doontaa adigoo okay raacinaya. Haddeerta waxaynu ka bixi doonaa settingteena inaga oo ku laaban doona Play Store-keennii. Marka hadda waxaynu diyaar u nahay inaynu la soo degno applicationkii Snapchatka marka hore uu naga diiday. Haddii isaga aynu ku guuleysano inoo shaqeeyo, application kasta ee aad ka weyda marka hore intaadan VPN ka soo shuban Play Store-ka ama aad kuu soo dhici waaya, waxaad isticmaalaysaa hanaankan ama habkan cusub si aad ula soo degto application kasta uu kaa diiday. Si toosa hadda waxaynu usoo galnay, isku keen soo furay Play Store-kii. Halka sare waxaan ku qori doonaa Snapchat aniga oo ka rajo qaba inuu soo bixi doono. Marka sidaad wada aragtaan, waxaa imika saxda aan ahayn. Marka hanaankan iyo habkan cusub ayaad mar walba ula soo degi kartaa program kasta ama application kasta oo kaa diido Play Store-ka ama aad ka weydo. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, like saar, share garee muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada. Haddaad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe noo saar. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.